Khaatumo qofba sibay ugu akhrisan tahay. Aniga sibay igu akhrisan tahay, dad kalena si kale ugu akhrisan tahay. Inaan ka soo qayb galo fadhiga Khaatumo, qaybta la moodayo inaan isku dad nahay oo keliya ma aha, qayb ka muhiimsan baan uga soo qayb galay. Khaatumo waxaa weeye gobol gobolaysiga iyo waxay wataan xaq uma leh. Idinku laakiin waxaad hadda tihiin inaad ku faantaan xaq baad u leedihiin. Maxaa yeelay wixii Soomaali kala googoynaya baad diidaysaan ood celinaysaan.
Khaatumo weli waa curdan, waa maamul ku meel gaara. Waxaa la rabaa cidda ay qusayso oo dhan, oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya ka dhexayso federaalka, maamulka ay ka mid ahaan jirtay markii hore ayna garabka isku hayaan ee Puntland, odayaasha dhaqanka ee Khaatumo iyo Puntlandba, in la xaqiijiyo dhammaystirka iyo kumeelgaarka saarka Khaatumo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iska leh kulankan inoo sahlay. Kadibna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo SSC oo maanta xafladdan sharafta leh imaanshihiisa loo qabtay iyo wafdiga la socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantoodba. Jamaahiirta waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo kordhiseen erayo cusub baad ku soo kordhiseen af Soomaaliga haddaad tihiin reer Khaatumo. Intaad hawsha ku jirteen waxaan idinka bartay wax la yidhaha jamaahiirta. Sidoo kale waxaan idinka bartay wax la yidhaahdo qalas ama qalas. Marka qalasyada waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Khaatumo qofba sibay ugu akhrisan tahay. Aniga sibay igu akhrisan tahay, dad kalena si kale ugu akhrisan tahay. Inaan ka soo qayb galo fadhiga Khaatumo, qaybta la moodayo inaan isku dad nahay oo keliya ma aha, qayb ka muhiimsan baan uga soo qayb galay. Khaatumo waxaa weeye baadidoonkii qarankii ummaddii Soomaaliyeed. Maalin ummadda Soomaaliyeed shan meelood u qaybsanayd yay u istaageen in ay Soomaali mideeyaan, wayna ku guulaysteen. Waa maalintii Daraawiishta. 30 sano oo hadda Soomaaliya loo sharciyeeyey laanlaan iyo 4.5 iyo balaayo loogu talagalay qarnigan oo dhan ay Soomaalidu ku mashquulsanaato, mashruucaa wax ka hor yimid idinkaa jira. Laanlaanada kale oo dhan waxay u samaysmeen inay wax kala googooyaan. U fiirso, laanlaanada kale waxay u samaysmeen in ay wax wada socday sii kala gooyaan oo ay gooni u istaagaan. Idinkuna waxaad u samaysanteen wax kala go'naa inaad isu keentaan. Taas weeye tana soo jiidanaysa. Mashruuciina waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay mashruuca qarnigan ee Geeska Afrika ee ugu muhiimsan ee taariikhdu qori doonto, in uu yahay Daraawiishtii kadib isbeddelkii u weynaa gobolka keena inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka kale inay ku faanaan gobol gobolaysiga iyo waxay wataan xaq uma leh. Idinku laakiin waxaad hadda tihiin inaad ku faantaan xaq baad u leedihiin. Maxaa yeelay wixii Soomaali kala googoynaya baad diidaysaan ood celinaysaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, waxaan maqlayaa nala ictiraafa iyo sheekooyin badan oo noocaasa. Idinkaa bixinaya kaadhka Soomaalinimada, dad kale ma bixinayaan. Mashruuciinna taageeradiisu ama qofka taageerayaay waxay daliil u tahay Soomaalinimada. Qofka ka soo horjeedaana wuxuu daliil u yahay Soomaalinimo la dagaalanka. Waxaan rabaa inaan dhaho hal tallaabaad hadda qaadeen.
Bilow baad hadda joogtaan. Hadda waxaad sugteen jiritaan dad wax diidi kara, waxaan yeeli kara. Waa gobol hadda waxaad xaqiijiseen ama waa deegaan. Waxaa idin sugaya tii Soomaaliyeed oo dhan. Marka ha isu malaynina in ay hadda cashirkii idiin dhammaaday. Waxaan maqlayaa guushii waan meeshaan rabnay waan gaadhnay, maydaan gaadhin. Ummadda Soomaaliyeed qarnigan waxaa loogu talagalay laanlaan iyo 4.5 inay u qaybsanaato. Ninka mashruuca ka soo horjeedaay waxaa sugaya halgan qarni ah, qarni. Maxaa yeelay mashruuca 4.5-ka iyo laanlaanka cadow Soomaaliyeed baa keenay, Soomaali ma keenin. Hadda maanta buuq badan oo dadka dowladda Soomaaliyeed haysta waxaa kow ka ah, waxaa la arkay dowladdii Soomaaliyeed oo dib u soo noqonaysa. Markaasaa cadowgii oo dhan wuxuu rabaa in la hakiyo. Markaasaa laanlaanadii iyo 100 meelood intii loo dhexgalay waa meel walba la taakaynayaa. Waxaan aniga rabnaa inaad noqotaan dadka soo nooleeya qarankii Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay dadka Soomaali Galbeed, annagoo mucaarad iyo muxaafid leh, qadaayaad gudahanagaa waan ku kala duwannahay, laakiin tiina kuma kala duwanin, tiina waan ka midaysannahay. Waana ku ammaanan yihiin nimanka maanta gobolkaa joogaay khayrka aad ka sheegateen, aad baan ugu ammaanaynaa annaguna, kamana xumin. Annaguna haddaan nimaadno intaa iyo in ka badan baan insha Allahu tacaala idinla qabanaynaa. Keligiin ma ahe, qof kaste oo Soomaali intii soo hadhay waaba la kala googooyey, labadii soo hadhay qof kasta oo isku haynaya annagu taageeraan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo ugu horreeya xildhibaanka federaalka Cabdi Qowdhan, akhyaarta reer Khaatumo ee jaaliyadda reer Khaatumo ee magaalada Nairobi oo munaasabadan qiimaha badan soo agaasitay, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waayaha kan xafladaha iyo meediyahaba waa ka fogaaday, laakiin haddii reer Khaatumo mar hadday casuumeen kama maqnaan karin xafladooda. Marka horta aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sida sharafta badan ee aad uga miro dhaliseen ka jaaliyad ahaan taageerada aad u haysaan iyo dibudhiskeedaba reer Khaatumo. Markii halganka lagu jiro lafdhabar baad u ahaydeen, haatanna waad ka muuqaal roon tihiin deegaamada kaleo dhan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Khaatumo weli waa curdan, waa maamul ku meel gaara. Waxaa la rabaa cidda ay qusayso oo dhan oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya ka dhexayso federaalka, maamulka ay ka mid ahaan jirtay markii hore ayna garabka isku hayaan ee Puntland, odayaasha dhaqanka ee Khaatumo iyo Puntlandba in la xaqiijiyo dhammaystirka iyo kumeelgaarka saarka Khaatumo, oo saddexdan magac oo SSC la yidhaahdo ay noqdaan saddex magac oo dhammaystiran oo hal maamul ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Khaatumo maamul ahaanteedu waxay saldhig u tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed. Haddii Khaatumo aysan dowlad iyo maamul helinna, waxay astaan u noqonaysaa burbur iyo dib u dhac Soomaaliyeed iyo in dhiig Soomaaliya iska sii daato. Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ka diro, aan fariin u diro dadka ay qusayso. Gobolka Sanaag xabadda ka socota in la joojiyaa la rabaa, oo dadka odayaasha ay qusayso ay ka howlgalaan sidii meeshaa nabad uga jir lahayd oo dadkii deganaa u wada deganaan lahaayeen. Xabadda ka dhacaysa iyo meediyaha wararka la isdhaafsanayo midna qiimo ma leh. Meediyahana waxaa la rabaa dadka waaweyn oo hadalkoodu uu qabashada leeyahay inay sida ugu habboon uga hadlaane. Dadka waaweyn inay meediyaha si qaabdaran u isticmaalaan lama reebo. Waxaa la rabaa nabad in laga shaqeeyo. Dhiig daata Soomaali waa ka soo daashay, reer Khaatumana waa ka soo daaleen, walaalahooda dariska oo reer Somalilandna waa ka soo daaleen.
Waxaa la rabaa hadda in wadahadal iyo nabad wixii daris wanaaga lagu dhammeeyo oo aan lagu jirin in maalin walba meel ilmo carruura iyo hooyadi ka qaxaan oo dagaal ka dhaco wiil ku dhinto, wax faa'iido oo ku jiraan ma jiraan. Anugu baaq nabadeed baan dirayaa oo aan rabo in nabad laga helo gobolka Sanaag. Nabaddana waxaa la rabaa in bulshadu dhammaanteed ay garato in danta nabadda ugu jirto. Maamuladuna waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Maamulka cusub ee Somaliland oo ninka odagoo hadda la doortay waxaa la rabaa inuu noqdo maamul nabad ka shaqeeya ee uusan fidmadii sii jirtay uusan sii ururin, isagu uu nabadda qayb ka noqdo. Oday isbeddel laga filayo weeye, Soomaalinimo laga filayo, nabad laga malaynayo, nabad baa laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa anugu sideedaba hal dagaal baan Soomaaliya raalli ka ahay, dagaalka la raalli ka waa dagaalka argagixisada lagu jiro. Argagixisadu waa A iyo B. Puntland waxay dagaal kula jirtaa argagixisada kuwii ugu khayrka daraa oo Daacish la odhan jiray, waxayna ka gaartay guulo waaweyn. Waa hambalyaynaynaa maamulka Puntland, dowladdiisa, shacabkiisa iyo ciidankiisaba. Waxaana rajaynaynaa inay guul weyn ka gaaraan Daacish. Waxaana la rabaa deegaamada Soomaaliyeed oo dhan in laga saaro argagixisada. Soomaali argagixisadaas dhibaatada ugu weyn oo ku jirta weeye. Waxaan marka rabnaa cid kasta oo meesha ay joogto argagixiso ka gaari karta ama maamulka ah inay u jeesato dalka in laga xoreeyo cadowgaas. Waana hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland guusha ay ka gaareen buuraha. Dabcan dagaalkii ugu kharaaraa buu ahaa oo Soomaaliya gasho, argagixiso la gasho. Sababtu waxa weeye marka loo fiirsho Daacish dhibta ay leedahay, Al-Shabaab loo fiirsho, Al-Shabaab waxay noqonaysaa civil society. Daacish waa dad aad u adag, meeshana waxay isku urursanay ilaa iyo 20 sano ku dhowaad, 2005 bay galeen, ilaa xilligaasay isku urursanayeen, laakiin sidii la malaynayay waa ka jilicsanaadeen oo aad baa looga adkaaday. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in la cirib tiro. Waxaan leenahay hambalyo, in la jabiyana waa la rabaa, la isuguna tago, lana kaalmeeyo cid alla ciddii kaalmayn karta oo kaalmo la gaari karta. Waxaan rabnaa aan ku soo noqdo Khaatumo. Khaatumo magacu waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay isma uga fadhidaa dadka reer Khaatumo, dowladda Puntland, isimada dhaqanka oo Puntland iyo Khaatumo iyo dowladda federaalka. Wixii aan ka geysan karnana waa ka geysanaynaa. Waxaan rabnaa iyadoo ku meel gaarka ka baxday oo dowladaha federaalka dhex fadhida oo midnimadii keentay inaannu aragnaan doonaynaa. Iyadaana Soomaaliya wax ku gaari kartaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada.